Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Jaanis baan waxaan ku helay qoraxdii, waad aragtaan Yurub iyo xaaladeeda. Warhoy waa midig. Aad baan idiin salaamayaa meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Waa qisadeennii, maasha Allah, waa qisadii asxaabta. Hor sii sheergaraya barnaamijka, la wadaaga asxaabta, ragsi. Waa ninkii dagaalkii 7-7 ku dhumay sheekadiisii iyo isagii carruurtiisii Oromada ahayd. Hay dee ha isba raalli buu ka yahay. Carruurtiisii iyo isagii oo la qaaday oo jaanis ku helay Australia, balse xaaladdu waxay maraysay isaga oo masaajid ku jira Australia oo xaafad jooga, masaajid jooga, walaalkii aabbihii dhalay uu ugu soo galay. Marka go'aan ku qaatay inuu u tago oo salaamo, salaamay oo yidhi: "Aniga waxaa la yidhaahdaa ina hebel hebel, ini waxaa la yidhahaa ini heblaayo hebel, ma garan kartaa?" Odaygii waxba ka garan waaye. Markii dambe yidhaahdo: "Hahey, heblaayadii hebel oo aabbaha carruurta u dhashay baada garanayn wiilkiisii hebel ahaa." Qaabkaa inta isugu sheegay odaygii muraara dilaa, Allah walaala, dhunkasho meeshii ku caliya caliyeeyey. Wax kalaan idhaahdo garan mayee, sababta oo ah walaalkiis walaalihiis xumeeyey isaga oo curdina ayay ahaayeen, balse khaladka bini aadamku waa ka dhacaa. Xaqiiqdii meeshii ayuu ku dhegdhegay. Wuxuu yidhi: "Warniyahow," cid kale kama weydiin, cid kalena kalama hadlin. Wuxuu yidhi: "War walaalahay, gabdhihii walaalahay ah meel iigu sheeg." Sababtoo ah isaga wuxuu og yahayba wiilkan hebel oo tagsiilaha ah inuu adeer ruma u yahay, gabadhaas kaleeto oo heblaaye ah inuu adeer ruma u yahay. Waxaasoo dhan waa ka warqabaa, waana og yahay, laakiin dan kagama xirna kuwaa, mana kala jecla, mana rabo. Soomaalida magaalada joogtana ugama duwanaa, laakiin isaga waxa aad iyo aad wuxuu ugu hayaa interest ama uu aad u danaynayaa 100% wax kale maaha, waa gabdhihii walaalihiis ahaa oo muddada intaa la eg uusan arag, warkoodana uusan hayn, cid uga warbixisayna uusan hore dee u raadsan. Laakiin markan iyagii uun dhulkii hadduu xusuusta iyo deegaankii gabdhihii walaalihiisa uu ogaa in niman lagu daray, in kuwa lagu khasbay, in xoolo laga qaatay xoog, ilaa way ka wada waaweynaayeen, wax ka yari ma jirin. Hadday mid ka yar, macnaha dad xaasas leh oo caruur leh oo macnaha dumar la qabo bay ahaayeen. Sidaasaa keenaysay walaalahood, walaalihiisba ha ahaadeen, laakiin inuu dee inay guryo leeyihiin uu ku ogaa oo mas-uuliyad weyne aysan markaa isaga ka haysan, siduu ii sheegay. Laakiin waxa markaa xanuun ku hayay dee dadkii waa kuwan halkan uu ku ararkaye, war armaa walaalahaana joogaan gabdhihii. Taasaa waxay ku ahayd hawl kale iyo xanuun ku ahayd. Waayahay, odaygii wuxuu yidhi: "Halkan waxaa jooga ninkii hebel ahaa iyo carruurtiisii baa macnaha halkan yimi. Hebel waa dhintay, hebelkii kaleeto oo maaragtay isaguna Soomaaliya lagu dilay." Dhowr walaalihiisa buu u sheegay, ilaa afar dhintay oo mid ka midii uu ku aasan yahay isla magaaladan ay joogaan, laakiin uusan ka warqabin ninkani. Wuxuu igu yidhi marka ninkaas la aasayey Soomaaliga ah oo walaalkay ahaa waa joogay magaalada, sheekadana waan maqlay. Annaga masaajidka yagaan Iyo ma ahayn buu yidhi, laakiin masaajid kale u ahaa, balse aaskaas dad badan baa annaga naga tegey oo meeshaa aaday, anigu hawl baan lahaa buu yidhi, maalinkaas ma aadin. Waa walaalkiis oo magaalada ku dhintay, walaalihiisii waaweynaa mid ka mid a. Wuxuu u sheegay ilaa 50 qof, 50 oo ninkan ku uu adeer u yahay, adeer inay magaalada joogaan. Macnaha labadan oday iyo carruuro ay soo kaxaysteen, kuwo walaalahood sii dhalay, adduunay wateen, waa quruun dhan, macnaha waa ehel dhan oo iswata, faamil bay ahaayeen. Hal ilmo, hal keliyoo ilmo ah oo gabdhihii walaalihiis dhaleen ahaa may soo qaadin, kumana jirin. Hebel carruurtiisii, heblaayo carruurteedii, hebel kale carruurtiisii, hebel kale carruurtiisii, agoontii ilmo hebel ahayd, agoontii ilmo hebel ahayd, sheeko noocaas baa jooga, intaasaa jooga buu yidhi. Ugu dambayn ayuu wuxuu u sheegay gabar ninkan walaashiisii weynayd dhashay, walaalihiis, gabdhihii walaalihiis ahaa, midii curadda ahayd gabaray dhashay oo waxay joogtaa meel Australia ka mida, laakiin ma garanaysaa, oo weliba markaa meel kaam ah ku xaniban oo tol weyday, macnaha tol weyday, gabar tol weydaya, tol weyday. 50 bayna ku joogaan. Gabadhaas marka tolka weyday waxay ahayd dadka ku soo galay sida macnaha sharciga ah aan ku soo gelin bay ka mid ahayd. Gabadhaas tol la'aan baa haysay, cid iyo ciirsi bay weyday, cid ay u timaaday weyday, cud u tagtay weyday. Sheekada odaygu waa maqlay, waa abtigeed, yaa abtigeed ruma weya, hooyadeed loo dhashay. Weliba hooyadeed isagaa xoolo baada ka qaatay oo ninkii xoolo baada kaga qaatay, walow ay ciyaalkii yaryaraa tahay. Haddana odaygaasi waa maqlay keliya, wax kale ugama xirna macnaha, because walaashii hooyadii dhashay ma ahayn, macnaha dhinacooda marka la eego weeye, annaga way isugu kaayo mide iyo dadka caadiga way isugu mide. Si kasta xaaja ha ahaatee, nabar baa awal odayga hayay ay utun ay u geysteen isagoo yar, mid ka weyn oo kaga xanuun badan bay ku noqotay gabadha uu abtiga u yahay isagu, oo walaashii ku hooye ku aabbaahi dhashay oo xaniban oo meeshaas uu idaacadaha ka maqlo ama telefishinada ka daawado ku xaniban, oo ay awoodaan in ay dariiq kasta ha u maraane soo dallacaan, oo weliba ay u sahlan tahay, 50 qof ay yihiin iyo dee ehelkii kaleeto o dhan, qaraabadoo dhan, ilaa ninka kan hebel Oromaa la dhahaa, Oromaa loo yaqaan mogta. Waa sim wuxuu ku noqday caloolgo, macnaha inuu ka sii calool go'o oo walaalnimadooda uu ka sii fogaado bay gabadhaa uu abtiga u yahay ku kaliftay. Wuxuu yidhi, ma heblaayaa dhashay? Xagee ku xanibanta? Wallaahi ma ogi buu yidhi, laakiin meel nooca iyo noocaasa baa odaygu waa oday waayeela, meel noocaa iyo noocaasa ku xaniban tahay baa la yidhiyo. Markii dhallinyarada iyo wax la hadhadlayna waxa la yidhi arrintaas innagaa wax inooga imaanayaan. Marka sidaa daraaddeed gabadhaas wuxuu yidhi waa yahay, wiilkaaga waa aqaanaa, tagsiilaha hebel. Odaygu waa yaa ma taqaanaa? Haa, hebelna waa aqaan, heblaayana waa aqaanaa buu yidhi. Hebel isagu ma yaqaanaa meesha oo gabadha telefoon ma laga hayaa? Waa ka ha hebel bay la soo hadashaa iyada, isaga ay wada xiriiraan isaga. Waa in abtidii, ina eedadii, misaan mise ina abtidii, si kale ha maaha, waa ina eedadiis. Come on. Odaygii wuxuu yidhi haye, waa yahay, nabaday. Wuxuu raajay wiilkii, lambarkiisii buu ka qaatay, kiibuu wacay. Salaamu calaykum, war waa hebel Orome, see tahay? Waa fiicanahay, barwaaqe. Niyo xaggee joogtahay? Niyo gabadhaa yarta abaan lambarkeed, adeer baanu ahay, abti baanu ahay, iyo walaashay baa dhashay, iyo Adaan adeer ku ahay, waxaasoo dhan lama gelin, hawshaasoo dhan lama gelin. Ninkan wuxuu yidhi waxaa igaga weyn gabadha. War gabadha lambarkeeda ma haysaa? Gabadha yarta ah lambarkeeda ma haysaa? Haa, gabadhaas, haa, oo heblaayo hebel dhashay, haa. Oo miyaa taqaanaa hebel Oromo? Maya, haddaa lay sheegaya gabar kale oo aan abti u ahay baa meesha kula xidhan oo lambarkeedaan ka rabaay, isi lambarkeeda. Inuu ka farabaxsaduu rabaa. Lambarkii buu soo diray. Adeerkaa baan ahay oo war anigu hebel hebel baan ahay oo waxaas ma jirto meesha. Mana oran, afkiisana ma soo qaadin. Taw telefoonkii gabadhii buu wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam weeye. Gabar miskiinada oo meel ku xaniban oo markaa laakiin xaaladda xoogaa u furfurantay oo dhinacii dowladda ka soo xoogaa maaray wax u kala debceen, oo markii hore wuxuu igu yidhi waxay ku jirtay go'doon, go'doonkii xoogaa laga qaaday, oo awal xataa celin iyo sheeko noocaasu nidaamku ahaa haddii aan la helin cid meeshaan maaragtay u away ah, haddaan laga helin oo halkaa booskaasay taagnayd, laakiin dar Ilaahay baa xoogaa culayskii uga fuqay. See tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo weeyaa tahay adiga. Waa isu kaa sheegayaa buu yidhi, laakiin hooyadaa heblaayo iiga waran, waa fiican tahay, Soomaaliya joogtaa. Habaryartaa heblaayo ka waran, habaryartaa heblaayo kale ka waran. Dadkiibuu ka waraystay. Waxay ogaatay inuu qof ehelka a yahay buu yidhi, bay i ogaatay, i dareentay, caadi bay iigu warantay. Kee tahay adigu? Wuxuu yidhi waxaan ahay abtigaa hebel hebel, weligaa ma maqash? Waxay tiri abtiyow, ma abtigay hebel baa tahay? Haa. Waa oyday gabadhii. Waxay tiri waxaan aaminsanahay hooyaday waa indhala'dahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddaad maanta aan idhaahdo walaalkaa hebel baa macnaha ila hadlaya oo kula hadlaya oo la hadashid, inay indhuhu furmi lahaayeen baan aaminsanahay. Jacaylka ay kuu qabto hooyaday, ilaa iyadu waxay ka warqabtaa hooyadeed. Hooyadayna waa indhalaadahay bay tiri, waxayna joogtaa meel la yidhaahdo dee Buulo Berde. Waa meel uusan ku ogeyn, waa soono uusan ku ogeyn, waa aag uusan ku aqoon, waa meel uusan ku tuhmayn. Buulo Berde, haa, haye, oo ma indha beeshay? Waa indhala'da. Waa gartay. Adugu xaggee igala hadlaysaa bay tiri. Lambarku waa arkaa kolba waa waddankaane. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Australia, Melbourne baan joogaa. Meesha aad joogtid ii sheeg. Meesha nooca iyo nooca iyo noocaas adareskii fag. Wuxuu yidhi iga war dhowr ilaa iyo hadday ugu badato 3 maalmood baad sii joogi kartaa, ka badan insha Allah waa kuu imaan, ka badan macnaha ma dhici doonto inaad meeshaas sii joogtid. Gabar uu dhalay odaygu baa jirta oo waxbaratay oo gabar fariida ah oo gaarigeeda wadata, maba ku qaadan, maba igu qaadan buu yidhi. Waa sii daynay, waa tagnay buu yidhi. Saacado badan bay nagu qaadatay. Gabadhii baanu tegey buu yidhi. Gabadhii aan abtiga u ahaa baanu tegey, waa ku ooyey buu yidhi. Macnaha ilaa iyo waagii geeljiranimada aan ka soo tegey ma arag qof hilibkayga ah oo aan saa ugu farxo oo laabta geliyo. Macnaha iigama duwanayn buu yidhi hooyaday Allah u naxariisto qabrigay iiga soo baxday oo aan ku dhigay, gabadhaa abtiga aanu ahay oo aan laabta geliyey. Farxad maalinkaa iiga weyneyd u malayn mayo noloshay intaan jiray. Haddaday kii kale oo masaajidka ku arkay walaalkiisu ahaa, kii uu macnaha tagsiilaha ahaa uu lambarka ka soo qaadanayey adeer buu ahaa, xataa isuma sheegin. Ogow adduunyadu inay cajiib tahay. Laakiin wuxuu aniga i leeyahay maalinkii gabadhayda curad ii dhalatay waxa iiga farxad badnayd Maalinkan gabadha abtiga u ahay aan qabsaday oo xabadka geliyey oo dhundhunkaday baa iiga farxad badnayd buu yidhi. Macnaha waxaa la odhan karaa buu yidhi, adduunka intaan jiray maalinka iigu farxad badnayd maalinka gabadhaas aan abtiga u ahay aan arkay, sababtoo ah walaalahay, gabdhihii walaalahay ahaa inaan helay bay iiga dhignayd buu yidhi, kulligood oo aan mid ka maqnayn inaan helay bay ii ahayd oo ila joogaan. Iyadaa ii noqotay buu yidhi, gabadhaa yar baa ii noqotay. Wuxuu yidhi gabadhii baan la joognay, hotel baan degnay. Kadibna wuxuu yidhi maalin iyo habeen baan meesha joognay, kadibna waa soo qaatay buu yidhi. Gurigaygii baan keenay gabadhii ayaan gurigaygii keenay. Alla abtiyow, alla abti, carruurtii, abtiyow xaggee jirta, abtiyow intaa xaggee ku maqnayd, abtiyow ma halkanaa ku noolayd, abtiyow goormaa timi, ma garanaysa. Gabadhii sheekadii baa laysla dhex maray. Odayga islaantiisa ayaa waxay sheegatay qolo qaraaba u ah oo marka adigu hawl baa u socotay, gabadha islaanta uu qabo baa qolo sheegatay in loo soo qaado markaas oo barnaamij bilaabaysay, laakiin waa marar hore waxay sheegatay waagay soo galeen ciday sheegatay oo ay dacwad badan ka geysatay oo qolo lagu tacadiyey iyo sheeko noocaas. Marka waxaa jiray dee ninkan dadkii gabadhan uu ka guursaday wiil yaroo ka mid ah oo aad u xanuunsanaa iyo qolyo kale oo maaragtay ay ugu labaysay oo loo doodayey oo doodda u socotay baa jirtay. Ninkan marka gabdhihii walaalihiis ahaa iyo dadkii Soomaaliya ayuu wuxuu noqday nin dhex fadhiya oo Soomaaliya dhex jooga. 24-ka saac wuxuu la hadlaa gabdhihii walaalihiis ahaa buu helay. Wuxuu helay kuwo uu abti u yahay oo waddankii jooga oo magac leh. Nin gobol baan lahayna, nin caan caan dhalaya oo la yaqaan maanta si fiican loo garanayo baa wuxuu u yahay abti. Kuwani way yaqaaneen awalba meeshaan joogjoogaa, laakiin isagu dee nin uu garanayay muu ahayn. Carruurtani dad ay ehel reerkoodii, ilaa carruurtan si kasta odagana cuqdad ha qabo, laakiin carruurta reerkoodii waa joogaan. Carruurtan Oromada, ilmo Oromo la leeyahay, adeeradood waa xaadir, waa joogaan. Waa kuwan la yaqaano, ilmo hebelahoo la marayo oo waddanka laga yaqaan, waddanka waa laga yaqaan, caan caan dhalay wey, waa Australia, waa laga yaqaanaa. Laakiin ninkan dee waa hebel looma yaqaan. Si kasta ha ahaatee walaalihiis, gabdhihii walaalihiis ahaa baa muhiim ahayd. Gabar baa dhimatay, intii kale wuu helay. Allah u naxariisto inta dhimatay wuu helay. Halkaas ayaa waxaa ugu bilaabatay nolol kale iyo farxad kale iyo jawi kale ayaa halkaa uga bilowday. Nimankii walaalihiis ahaa, ninkii la ogaa, Soomaali waa taqaanaa, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa duunyana waa xaabadaaq, dadkuna waa xandaaq. Xaab waxaa la yidhahdaa geedkan caleentiisu markay dhacdo hoos oo ay ku burburto qallasho, ama geedaha yaryar oo inta kasoo hoos baxaan qallala, kuwaasaa xaab la yidhaahdaa. Xooluhu marka duunyadu way daaqdaa, marka qalayl abaari dhacdo bay daaqayaan oo cunayaan. Dadkuna waa xan daaq bay dhahaan. Macna hahay maahmaahdaas igu qaata maahmaahdaas. Waxaa dhacday marka masaajidkii oo dhan ba isla gariiray. Oromo waa inay hebel hebel waa reer hebel. Hoogay hoogay, muxuu isu qarinayay isagoo reer hebel ah? Soomaali maxaa ka taqaantay? Isagoo nin reer hebel ah, reer hebel ah, reer hebel ah, see isu qariyaa, see Oromo u sheegtaa? Hadda weligii Oromo ma sheegan. Carruurtiisa uu la garam garam leeyahay, mararka qaybtood bay garam garamtaasay ku raaceen moogta, bay Oromada ugu shitaareen. Iyo dee xaaskiisoo ah, walow xaaskiisu ay sida carruurtiisa yihiin haaf, carruurtiisu dee haaf xataa maaha. Awal bay waxay ahaayeen carruurtiisu 75 Sababtoo ah ayeeyadooda 25 ahoo dee macnaha haddii ay ka wataan, ulajeedka saan ka wadaa waxay tahay ayeeyadoodna waxay ka wateen 25, awowahood bay dhinaca Oromada waxay ka wataan 25, hooyadoodna waxay ka wataan 25. Dhinaca marka laysku daro waa 50. Ilmaha uu dhalay baan ka hadlayaa. Ilmaha uu dhalay marka ayeeyadiisaa waxay ahayd Soomaali, 25 buu halkaas Soomaalinimada ka watay. Isagiina waa kan. Ma barbardhacba? Barbardhac maaha, waa 75. Dhinaca aabihiisna 50 buu ka wataa, 75, 75, isla mid weeye, waa Soomaali dee. Carruurtiisu maadaama ay awalba saas ahaayeen, waxaa laga yaaba xisaabta inaan khalday, sababtoo ah gabadha laftigeedu markay ahayd 25, hooyadiis markay 25 ahayd, 25 laba jir 12 iyo bar baa soo haraya. Hay baa oromonimada ku soo haraysa, way yaraanaysaa, taasaa yar, macnaha soomaalinimada ku badan, laakiin ciyaal afkii ku hadlaya oo iska oroma bay ahaayeen. Saasaa loogu shaabadeeyey ninkan Oromada. Magaaladii o dhan ba isla gariirtay. Ba'ay, istaakfirullah, war yaa Ilaahay yaqaan, war ninku ma ahayn, war ninku ilaa Oroma ma ahayn, ninku waa nin reer hebelehe, war ninku waa reer hebelehe oo ma garanaysaaye oo ka soo jeeda maaragtay Galmudug, Puntland, Somaliland, Heblaayadland ka soo jeeda baa la leeyahay. Marka sheekadii qolaa daftay, ilaa waa runa, waa reerkaa, waa deegaanka iyo reerkaa wuu yahay. Sheekadiisii baa la bilaabay. Ninkan dagaalkii 77 baa ugu wardambeysay halkaa inuu ciidamadii dagaalkii 77 loo qaaday baa noogu wardambeysay. Nin hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebelah oo ay qaraaba qansaxaayeen oo ku wada jireen dagaalka buu yidhi maalinkii ka baxoydii baa noogu dambeysay. Ninkaa waxaa lagu tirinayay inuu dhintay. Sheekadii Soomaaliyay gaartay, magaaladii iyo masaajidkii waa laysla dhex qaaday. Dadkii isagii baa wuxuu yidhi waxay iisoo galeen q war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa waraa inay hebel baa tahay, raalli ahaadaan ku yidhi niyo, raalli ahaada, inay hebelkaa sheegaysaan yihiin, anigu oran maanhay niyo, waxaa sheegaysaan maaha, shaqana kumeli. Dadkii dib bay iiga degeen. Sababta aan saa u leeyahay wax kale maaha buu yidhi, halkii gabaroo walaashay dhashay baa go'doon ku jirtay, 50 bay magaalada ku joogeen, ay ka soo saari waayeen. War mid bay soo wacwacaya cusbitaal ku jirehe, salaamu calaykum, intaasaan kusoo gebagabaynayaa, ninkaasaan aadayaay, halkaasay inoo joogsaa. Waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.